Qaadato. Waxaan insha Allah baaqayga u dambeeya ku soo celinayaa dowladda federaalku inay waayeel noqoto, kala aragtiwaan siyaasadeed ay xabad ku xallin, dadka Soomaaliyeed gogol u fidiso, dib laysugu soo jiido, ummaddan horumarkeeda laga shaqeeyo, deganaanshaheeda laga shaqeeyo. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin nabad, waxay u baahan yihiin caafimaad, waxay u baahan yihiin tacliin, waxay u baahan yihiin nolol deggan, waxay u baahan yihiin horumar. Uma baahna xabad iyo dirar iyo dagaal. Hantida ku baxda qoryaha iyo xabadaha la iibsanayo runtii waxay noqotay saylad ee dalkeenna loo soo waarido hubka si iyagu isugu gumaadaan. Arrintaas waxaan ugu dirayaa baaq waxgaradka meel kasta ay joogaan, siyaasiyiinta, odayaasha iyo cid walboo mas'uul ah inay marxaladdaa dib u fiiriso, siyaasaddu waddadeeda la mariyo, nolosha kalena waddadeeda la mariyo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.